Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u ron, wax taya leh oo qalbada u ron, wax kaa bedeli kara, horumar ku gaarsiin kara, dhiirigelina, wacyigelina, kor u qaadida daryeelka qoyska ah iyo daryeelka dumarka, daryeelka rageed iyo daryeelka ciyaalka iyo daryeelka bulshada, waxtarka iyo daryeelka dhaqaalaha iyo waxtarka bulshada. Maasha Allah, hor u socodka ee bulshada Soomaaliyeed. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, wiili gabarba, rag iyo dumarba. Ballanteenuna maxay ahayd? Wanaag. Ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta la reebaa. Soo dhawow walaalkay qaali, walaashay qaali, qalbuuroonayaal. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulligiinaba soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa walaashay qaali iyo walaalkay qaali, cashirka qiimaha badan intayna walaasha Ismahaan Khaliif hore u gelin, waxay ku leedahay subscribe dheh, like and share dheh. Maasha Allah, khayrka waa la faafiya. Soo dhawooda, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, hooy iyo aababa, weel iyo waalidba, gidigiinaba soo dhawaada, soo dhawaada ayaa idin leedahay Ismahaan Khaliif. Waxaan idin leedahay maanta Ismahaan Khaliif maxaa idiin sidaa? Maanta Ismahaan Khaliif waxay sidaa cashirkeenan qaaliga ee maanta wuxuu ku saabsan yahay jacaylka shuruud la-aanta ah, jacayl shuruud la-aan, jacaylka shuruud la-aanta ah. Okay, jacaylka shuruud la-aanta. Horta jacaylka waa darajo darajo. Waalidka ilmihiisa wuxuu u jeclaan karaa meel inuu dhalay ahaan. Badanaa maanta aniga adduunka inta joogno waxaan u badanahanay qofkan walaalkay waa jeclaa, walaashay waa jeclaa, wiilkay waa jeclaa, gabadheyda waa jeclaa, ninkayga waa jeclaa, naagteyda waa jeclaa. Darajada aan ku jecelnahay ma ahayn darajadii oo Ilaahay dartiisa nagama ahayn. Taas waa tan ugu sareyso. Taas qof nasiib lahaa heli karo, qof inuu ilmo uu dhalay dhan dhahaa Ilaahay dartiisa u jeclaa, shuruudna ku xiran. Wax cajiibe lama helo, lamana heysano, laakiin way dhici kartaa dad yar inay haystaan. Qofkii haystaa nasiib ayuu leeyahay, maasha Allah. Wixiisii iyo dadkiisii uu jeclaa ayuu Ilaahay dartiis ka dhigay oo si dhab ah, maxaa yeele ujeedo kuma jirto, ogaada. Okay, darajadaas meel dhig, taas kama hadli karno. Taas waa tutaya leh oo la sheegay qiimaheedii iyo waxay taraysa Ilaahay dartiis. Qof kastoo muslim ee qalbadiisu ka qiyaasi karaa qiimo weyn ayay leedahay qof inuu qof Ilaahay dartiis u jeclaadaa. Haddaa Ilaahay dartiis u jeceshahayna, shuruudaha iyo haddii wax lagu siiyey iyo haddii kale iyo wax walbaba ya waad garanaysaa, wax walba waa la socotaa. Kasoo tag marka taas, Ilaahay dartiisa meel noo soo dhig. Jacaylka maanta waxaa ka hadlaynaa xiriirada dadka ka dhex dhaco, ilmaha iyo waalidkooda, inuu ahaado jacayl oo shuruud la-aan, jacayl shuruud la-aan. Ilmaha aad dhashay inaad shuruud la-aan jeclaatid, ninka ku qabaa iyo naagta aad qabtid, wiilka ama gabadha aad isguursadeen waa inay shuruud la-aan isjeclaadaan. Kaasaan ka hadlaynaa maanta, dadka isla dhashay shuruud la-aan inay ahaataan. Waxa dadka baabi'iyey ee isku baabi'iyeen, ee isku dagaalayaan, ee isu dhibaateynayaan, oo dhibka iyo qeylida iyo buuqa iyo isfahan la-aanta keenayna, jacaylkeeni ayaa shuruudo lahaa. Jacaylka hadduu shuruud lahayn, guurkaas haddii jacayl shuruud leh aysan galin, kii Ilaahay dartiisa meel noo dhiga. Laakiin jacaylka maanta qofkan odaygaaga waayo shuruud la-aan inaad jeclaatid, xaaskaaga waayo shuruud la-aan inaad jeclaatid, arrin la heli karo maaha. Maxaa yeelay xaaskaaga ama odaygaaga hadduu lacag ku siiyo iyo hadduu wax ku siiyo, haddii kaleba kuma kala duwano. Ka waran haddaa sidaa rabta ka weysi, weli waa jeceshaa, meeshii ku taalaa. Xaaskaaga sideeda kuu tahay, odaygaaga siduu kuu yahay. Maasha Allah, ilmahaaga lasoo gaaray, shuruud la-aan ayaa jeclaanaysaa ilmahaaga. Waxawaa meeshooda ku joogaan. Cunugii wax ku siiyo inaad jeclaatid, kii kalena wax ku siinin ma nacaysid. Maxaa yeelay jacaylkaagu ma aha jacayl shuruud leh. Jacaylkaagu maaha jacaylka markii lacag la siiyo dadka jeclaada, marka wax la siinina naca. Jacaylkaagu maaha marka lagu buunbuuniyo oo magacaaga la sheegsheego, ay walaaya lagu dhaho, inaad dadka ku jecel yihiin iska umalaysido oo saas wax ku jeclaatid, maadaama ku sheeg sheegay hebel iyo ma ay ku sheeg sheegtay ama lagu yeelay inaad wax ku jeclaan. Jacaylkaagu waa saas, hal meel jooga. Qofka muslimka ah kii Ilaahay dartiisa waa arrin weyn, meel noo dhigaan. Taas waxaa ka hadlaynaa maanta jacaylka adduunyada ah, jacaylka dhabta ah oo unconditionka ah, condition aan lahayn, shuruudo lahayn. Waxa waaye qofka helaa, maasha Allah, ilmaha iyo waalidkooda markay ka dhex dhacdaa, weligooda isku qalbi ay ahaanayaan.
Ilmahaas iyo waalidkaas hadduu jaceylkooda shuruud la-aan ahaadaa, weligood isku qalbiyaana, ma kala tagaayaan. Laakiin markii adduunyo soo gasho, uu waalidka dhaho cunuga waxa ima sameynin, kan ima yeelin, kan kama dhicin, ama la is aflagaadeeyo ama hadalla qaarkood la iskula hadlo, jaceylkuu bedelmanayaa. Marka jaceylkaas sidee lagu daryeelaana waa ka hadlaynaa maanta. Jaceylku waa wax qaali ah, in la isjeclaadaa ayaa nolosha lagu horumaraa. Marka jaceylkaas oo muxuu ahaa laleeyahay, aa idin leeyahay shuruud la-aanta ah, qofka muslimka ah marka ugu horeysa waa inuu asaga nafsadiisa kow jeclaadaa shuruud la-aan. Ina adiga isjeclaatid, adiga horta ma isjeceshaa? Adiga mise waxaa isku xirxirtaa? Adiga hadda waxaa isjeceshahay waxaa ku garan kartaa adiga waxaa isjeceshahay, nafsadaada jeceshahay, nafsadaada ma dhaliileysid, sidaa tahay oo ku faraxsan tahay, Ilaahay siduu kuu abuuraa ku faraxsan tahay, midabkaaga ku faraxsan tahay, sinjiyadaada meesha kasoo jeedid, jinsigaaga meesha kasoo jeedid iyo sidaa tahay ku faraxsan tahay, inaad Soomaali tahay ku faraxsan tahay, inaad qof madow tahay, midabkaagu madow yahay, haddaa yara cas tahay, haddaa maarin tahay, midabka kuma mashquulshida, waa ku faraxdaa. Waxaa isi siinaysaa nafsadaada marka ugu horey jacayl shuruud la-aan ah. Adiga ayaa si dhab isu jeclaanaysa. Ilaahay jaceylkiisa waa soo dhigna anaga meel, taas tu waajib ah waaye, kama hadleyno. Qofka waxaa laga rabaa marka inuu asaga isjeclaadaa jaceyl shuruud la-aana, sida Allaale siduu yahay ku farxaa qofka muslimka ah oo qaaliga ah. Adduunyadan haddii kale maanta meelaa gaaraysa male haddaad adiga isjecleen, waa dhibaatoonaysaa. Haddii kale dhaliilo fara badan oo adiga aa leedahay shaydaanka ku tusinaayo, waa baaba-eysaa, waa dhibaatoonaysaa. Walaashay qaali qalbi uroon iyo walaalkay qaali qalbi uroono, walaashaa Ismahan Khaliif qalbi uroon waxay ku leedahay si shuruud la-aane isku jeclow, adiga isjeclow. Dhirirkaaga inaad dheer tahay iyo inaad gaaban tahay ku farax oo Ilaahay kaga shukri. Sidaa tahay ku farax oo Ilaahay kaga shukri. Oo maalin walba waxaa wadaa sidaa tahay, hadduu Ilaahay meel ku tiri ku shukri. Meel alaal xubnahaaga haddaa meel la-dahay, Ilaahay kaga shukri. Waxaa dhada alxamdulilah, ilaah adaasaan iga yeelay, adaa kaaga shukrinaya. Walaal, walaashay qaali iyo walaalkay qaali, waxaa idin leeyahay nafsadaada oo jeclaatid si dhab ah ayaa dadka kala jeclaan kartaa. Walaalayaal, waxa dadkeena jacaylka aan barin maxaa ugu wacan mataqaanaan? Ayagaa isjecleen. Qof asaga isnacab muxuu dad jeclaadaa? Walaal, hadda adiga isnacabtaa, maxaa jeclaataa dad? Adigaba isma jeclid. Walaalayaal, oo naftiin xaqeeda siiya oo isjeclow shuruud la-aan. Walaasha Ismahan Khaliif wuxuu ku leedahay nafsadaada jeclow shuruud la-aan, kadibna jeclow dadka shuruud la-aan. Nafsadaada walaal waa qaali, walaashay qaaliya, nafsadaada waa qaali, isjeclow. Ilaah hadduu meel ku tira ku farax, Ilaahay kaga shukri oo sheeg, ilaah meeshaas adaa itiri waana kaaga shukrinayaa dhe. Ilaahay midabkaaga kaga shukri, Ilaahay indhow kusii kaga shukri, Ilaahay sanku kusii kaga shukri, Ilaahay dhagow kusii kaga shukri, Ilaahay adiga dhan kaga shukri. Kadibna isjeclow jacayl dhab ah, jacaylka nafsadaada oo si dhab isku jeclaatid, shuruud la-aan isku faraxdid, Ilaahay siduu kaa dhiga ku faraxdid, oo indhaha furtid faraxdid, fahmaysatid, hore u socotid, waxaad ka helaysaa caafimaad, waxaad helaysaa xoog, waxaad helaysaa karti, waxaad helaysaa fahmad, waxaad helaysaa si dhab ah. Kadibna markaa adiga isjeclaatid, abaayo iyo aboowe, maqlaysaan, waxaad jeclaan doontaa ilmahaaga shuruud la-aan. Waxa waalidkeena Soomaalida ee boqolkiiba intaas ayaga nafsadooda maadaama aysan si dhaba qofka muslimka isku jecleen, asaga siduu yahay uu ku qanacsaneen, asagaba dhaliilo isku qabo. Marka waxaa caadi noo noqotay oo dhaqan caadi noo noqday ina dadka kalena eedeynaa, anagana nafsadaada is eedeynaysa ma sheegaysid, laakiin asaga is eedeynaya, hoos iska cunaya. Maantana isla haddaa saanaa ahay, kanaa ahay, uu ku jiraa. Marka kadib dhaliishii iyo dhibaatadii qalbadiisa asaga iskaga buuxiyay ayuu banaanka usoo saaraya qofkii. Markuu banaanka usoo saaro, wuxuu ku bilaabayaa dhaliil dadkii uu dhalay iyo dadkii la dhashay iyo wax kasta qofku arko uu dhaliilaya. Dhaliishiisa badanayso. Qofka jacayl ma bixin karo, qofna si dhab uma jeclaan karo. Walaalayaal, wuu nagu yaryahay dadka sida dhabka u jecel, ogaada, waa yaryahay. Xataa ma gartaan dadka Soomaalida jacaylka dhabta, ma gartaan. Wax ka barta jacaylka dhabta ah, ku dadaala idinka koo waxaa isjeclaataan si dhab ayaa isku jeclaanaysaa. Kadib ilmahaaga waxaa ku jeclaanaysaa nin walba siduu yahay. Cunugaaga maaha kan yara qurxoon inaad jeclaatid. Waa is ogna, waa isgaranaynaa waxyaabaha qaar inaan ka sheesheekeeyo maraba aniga. Kuwii dadka qaar cunuga yara dhadhalaalaya, iska yara qurxoon ay jeclaadaan, waxay dhahaan cunugan hebelo waa jeclaa aniga maadaama uu yara dhalaalayo. Dadka qaar waxay iska jeclaanayaan cunug oo Oo muxuu ahaa oo markuu soo weynaado wax siiyo, warkooda maqlo. Waxaas dhan wax muhiim ma aha. Ku mashquulin waxaas. Waxaa ku mashquulshan waajibka Ilaahay ku saaray, inaad si dhab e Ilaahay dartiisba haddaada ilmahaaga darajadii Ilaahay dartiis aad kasoo degto, waxaa u jeclaataa inaa adiga dhashay siday yihiin ku jeclow, ku ogolow. Siday yihiinaa ku jeclaanaysaa, waa ogolaanaysaa, sidaasa ku qaadanaysaa, waa ku farxaysaa. Adduunyo kuma xiraysid, wax kuma xiraysid, wax kuma yeelaysid. Alxamdulilah leed, hooyo anaa ku dhalay, aaba anaa ku dhalay, oo kugu faraxsanaya, aadaa kugu faraxsanaya. Cunugaaga noloshiisa way u fududaanaysaa, adiga taadana way fududaanaysaa. Maxaa yeelay waxaa tahay waalid jacaylka wax ka yaqaana, asagana isjecel shuruud la-aan. Adiga markaa shuruud la-aan isjeclaatid, waxaad baranaysaa caafimaadka jacaylka uu leeyahay iyo faa'iidada ku jira qof nafsadiisa inuu jeclaada, kadibna dadka jeclaadaa. Garanaysaa? Marka isjeclow, kadibna dadka jacaylkaaga wax ka siiya. Aabe iyo hooyo, wiil iyo gabar, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, Soomaaliya, waxaan idin leeyahay nafsadiina si dhab ah u jeclow oo isku farax, ka bogsoo wixii ku gaaray, ka bogsoo oo ka soo kac oo ka toobadkeen wixii dambiye geysata. Dadka ha ku cafiyaan, hore u soco, Ilaahayna cafis weydiiso, nafsadaadana si dhaba u jeclow siduu Ilaahay kuu uuma u jeclow, hore u soco. Kadibna dadka waxaa u jeclaanaysaa sida adiga nafsadaada u jeceshahay oo kale in lagu yeelo, u yeelo dadka, waxbana ha ka sugin. Waxaa u jeclaanaysaa dadka marka siday yihiina ku jeclaanaysaa ilmahaaga, ma kala saaraysid, ma yeelaysid, wax aa ka sameynaysid cawaala male, siday yihiin aa ku qaadanaysaa. Ha u kala eexan ilmahaada, si dhab u jeclow. Waa socotay jacaylka marka dhabta aan ka hadlaynaa oo shuruudaha lahayn. Qofkii dembi kaa galaa, waa dhashay ama wuu kula dhashay ama wax walbo, waa cafinaysaa. Qofka binu aadanka cafiskiisa waa inuu bataa, waa inaa iska cafisaa adoo waxba ka sugeynin. Labo, maxaa ka mid ah marka jacaylkaasaan idiin sheegaya? Marka qofkii markuu aad jecleed, adaa dhashay ama kula dhashay ama ninkaaga waa ama naagtaada waa ama wuxuu rabaa ku ahaado, dhibaa kusoo dhacay, meeshaasa u joogaysaa, waa soo dhaweynaysaa, waa u gacmo hoorinaysaa, waa caawinaysaa, waa kasoo saaraysaa, waa garab istaagaysaa. Jacaylka dhabtee waa kaas. Ee ma aha muxuu ii samayn jiray, muxuu ii yeeli jiray, muxuu ii siin jiray, xaqiisii ayaa lagu tumanayaa. Taas sax ma aha. Marka jacaylka runta ah waxaa waaye mar kasta qofka uu sheegaysaa inaad jeceshaa, waana inaa sheegi karnaa jacaylka inaa qofka jeceshaa. Qofka inaad jeceshaa waa inaa u sheegi karto: waa ku jeclahay, ku jeclahay, aadan ku jeclahay, wax ii sameey ama ha ii sameynin, hadiyad isii ama ha isiinin, iyeel ama ha iyeelin, waa ku jeclahay. Jacaylkaas dhabta ah oo aan shuruudaha lahayn oo dadka Soomaalidana maanta aad ugu yaryahay, oo waxaa laga rabaa markaas waxaa lagu gaarayaa dadka horumar, bulshada way iska canqabsanaysaa, dhaxanta iska celinayaan, way isdugsanayaan, horumaray gaarayaan, hore u soconayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Jacaylka oo dhabta ah waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah markuu ku yimaado, ya uu ku yimaado oo uu dhib ku dhacay, uu kuu sheego oo uu ku dhaho muxuu ahaa, ama istakfirullah, waxaan idin dhihi lahaa, uu ku dhaho yaan dhihina saase, marka uu ku dhaho waxaan rabaa, waxaasaa rabaa, oo noloshiisa guulal uu ku gaari karay, adigana u aragtid wax qalad ah, ada waxa u aragtaa fikirkaas uu kuu sheegay qalad aa u aragtaa, laakiin asaga wuxuu u arkaa wax fiican. Maxaa sameynaysaa? Ilmahaaga kuu imaadeen, ninkaaga kuu imaaday, naagtaada kuu imaatay, walaashaada kuu imaatay, walaalkaaga kuu imaaday, fikir uu kuu sheegay, wuxuu yidhi waxaasaa rabaa inaan sameeyo. Adiga waa kasoo horjeedaa, ma dhehaysid waxaas wax fiican maa ka had, ma dhehaysid. Waxaad leedahay wax xaaraan miyaa? Horta hor xaaraan hadday tahay waa in laga celiyaa qofka muslimka ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa kasoo qaadoo kaleeto, waxaan rabaa inaan samaysto inuu ku dhaho business ama horumar ama wax adiga aadan madaxaaga hadda soo mareyno, uu markuu kuula imaado yaabaysa, waxaa leedahay waa samayn kartaa. Marabtidoo adiga adduunyadaa maanta joogno, dadka maanta reer galbeedka la deganaan waxay horumar ku gaareen waa saas. Qof oo la dhahay ama shutdown lagu sameynayo ama wixiisa laga saayo, wuxuu ku hadlaya arag, wuxuu ku hadlaya arag. Dadka waxa ay ku hadleen ugu yaabka badan waa dadka ugu aqliga badan. Ogaada idig, qofbaa wuxuu ku dhahaa anigu wax ayba dadka sheegin dhan, wuxuu ku leeyahay waxaasaa rabaa inaan sameeyo. Waaba dadka ugu aqliga badan oo khatarta ah oo cajiibka ah. Maasha Allah, saasaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu dadaalo.
Ya inuu dadaalo, uu dhaho: "Sidaasaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, sidaasaan ugu faraxsanahay siduu yahay qofka." Marka iga raali ahaado, walaalayaal. Asalaamu calaykum.